Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Saameyn aan fiicnayn ayuu ku yeelanayaa, waxaana keenaya maadaama siyaasadda doorashooyinka iyo amnigu ay isku dhinac yihiin ama ay isku meel u socdaan, khilaafka madaxda sare ee dowladda markasta saameyn ayuu ku yeelanaya. Arrinta doorashada haddaan ku horeeyo, saad la socoto doorashadan waxay ahayd mar hore inay dhacdo, laakiin sababaha ragaadiyey ama suurtagelin waayo doorasho dalka inay ka dhacdo waxay ahayd khilaaf siyaasadeed oo ka dhexeeyey dadka loo yaqaana saamiliyada siyaasadda oo maamul goboleedyada ay ku jiraan, madaxda federaalka ah. Kadib arrintaa markii laga soo kabsaday muddo dheer kadib, waxaa haddana dib loo bilowday markii doorashooyinka ay curteen, gaar ahaan aqalka sare, khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee federaalka. Khilaafkan wuxuu dibdhac kale ku riday iyo niyadjab kale hanaankii siyaasiga ahaa ee dalka ka socday ee ahayd in doorashada toos ay u bilaabato labadiisa goloba. Saad la socoto, waxay ahayd mar hore in laga farxasho aqalka sare lana bilaabo golaha shacabka doorashadiisa. Amniga markaad fiiriso magaalada Muqdisho beryihii ugu dambeeyey qarxyada ugu badnaa ayaa ka dhacay si uu u bilowday khilaafka madaxda sare. Sababtana waxa weeyaan khilaafka amniga naftiisa ayuu ku dhex jiraa oo waxaa soo galay arrintii Ikraan Tahliil, hay'addii nabadsugidda isbedel ayaa ku dhacay, waa laisku khilaafsan yahay cidda madax ka noqonaysa hay'addii sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka. Arrintaa awgeed dad badan waxay ay sheegayaan qarxyada magaalada Muqdisho oo soo batay, ismidaaminta, falalka kale oo amni darrada ah, waxyaabaha kale oo dhici kara oo dembiyada caadiga oo mujtamaca dhexdiisa ka dhex dhaca inay badan karaan mar kasta oo maxaa la yidhahdaa khilaaf siyaasi u yimaado, amniguna faraha ka bixi karo.
Waa mahadsantahay Cali Dhuux Ansiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamayaa khiyaarta ku jirta falanqaynta. Horta waxaad moodaa waxay ku xiran tahay reactionka ay ka bixiyaan bulshada ama dadka waxgaradka ah. In la buunbuuninayaad moodaa khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Haddii la buunbuuniyo oo laga dhigo saf oo madaxweynaha qolo la fadhiisato, prime ministerkana la yidhaahdo ee qolo kale ay la fadhiisato, khilaafkaasi wuxuu keenayaa saameyn weyn buu keenayaa. Waa sida loo wajahaa. Marka haddii marka aan loo arkinin oo sidaa inta laga daayo loo arko cidda maaragtay xaqa u leh in la taageero, khilaafkaasi waxba ma saameyn kuma yeelanayo amniga iyo doorashada. Sababta waxay tahay waxa waddanka ka jira oo maanta ka socda waa doorasho keliya iyo amni. Madaxweynuhuna baarlamaanka hortiisa isagoo maalmo ka dhamayn madaxleedkiisa ayuu wareejiyey. Waxaan shaqo doorasho iyo amni ahayna ma jirto, iyaduna way socotaa prime ministerkana wada. Marka dadka dhahaya madaxweynaha iyo ha loo kala dab qaado iyo prime ministerka, waxaan u arkaa dad iyagu ka shaqaynaya inaan doorashadu dhicinin, in macnaha waxa weeyaan la sameeyo exaggeration, buunbuunin lagu sameeyo, in loo saata dheereeyo. Markaasi waxa weeyaan khilaafka sida loo wajahay ku xiran tahay. Aniga waxaan u arkaa haddii prime ministerka la taageero oo shaqadiisa lagu taageero, asaguna shaqadiisa u qabsado, khilaafkaasi inuusan jiraynba.
Professor Xasan Sheekh Cali, khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha saameyn ma ku yeelan karaa arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta nala fadhida iyo mujtamaca Soomaaliyeed ee na dhegeysanaya. Khilaafkan waa mid uu abuurayo madaxweynihii hore oo aan shaqo haysan, iyadoo la og yahay oo mujtamaca caalamka markhaati ka yihiin, oo golihii shacbiga hore Soomaaliya markhaati ka yihiin, oo dadka Soomaaliya markhaati ka yihiinna, markii waktigii xileedkii ama waktigii constitutionka uu dhammaadana waxaa la gaaray heshiis siyaasadeed la gaaray, waxaana loo idmaday ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta inuu dalkan doorashada ka qabto, ammaankan uu ka shaqeeyo, shaqadiina waa wataa. Marka waxaa la rabaa dadku inay fahmaan ma Rooble ayaa duulaan ku ah oo ku sii socda oo dacwo u qaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo asaa u qaba, mase Farmaajo ayaa inta soo baxa ayaa Rooble oo shaqadiisii wata qas iyo caqabada hordhigaya? Sida caadiga waa la ogyahay, qof kastoo Soomaaliya waa u jeedaa Rooble shaqadiisii wataa, ammaanka hore loogu aaminay, doorashada waa lagu aaminay, waana heshiis siyaasadeed oo ku qoran 17-kii Sebtembar iyo 2020-kii iyo 27-kii ma taqaannaa May 2021-ka. Haddana Soomaaliya waxay iskula socotaba waaba heshiis siyaasadeed, sababtoo ah hay'adaha dastuuriga waktigoodu waa dhammaaday. Marka ninka waktigiisii dastuuriga ahaa soo dhameeyey, heshiis siyaasadeed keeni waaye, heshiiskii siyaasadeed qasaaya waa madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin alle mahadiis, doorashadiina waa socotaa, Xamarna waa ka socotaa, gobolladana waa ka soconaysaa. Dadka dhahaya madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha isu geynaynaa waa dad ganacsi siyaasadeed raadinaya. Game is over, shaqadaas waa dhamaatay.
Axmed Diini Xasan, waxaad ka mid tahay ururada bulshada rayidka. Khilaafkan u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa saameyn ma ku yeelan karaa howlihii amniga dalka iyo doorashooyinkaba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan dhihi karaa Waa dhab, khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu saameyn weyn ayuu ku yeelanayaa geedi socodka siyaasadda. Si lamid ah wuxuu ku samaynayaa biyadays ayuu ku samaynayaa amnigii iyo xasiloonidii dalka.
Cali Dhuux, khilaafka madaxda sare ee dowladda muxuu uga duwan yahay kuwii hore ee u dhexayn jiray madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaareyaashii iyaga ka horreeyey?
Waa mahadsantahay, Xasan. Waa runta, way jiri jireen inay isqabtaan prime ministerka iyo presidentu inay isqabtaan, way jiri jirtay. Wax hadda ugubana ma aha, laakiin kan wuxuu uga duwan yahay aniga sida ii muuqata laba qodob. Madaxweynayaashii hore iyagoo legitimate oo dee waxa weeyaan sharciyad haysta oo hay'adihii dawliga ay shaqaynayaan sida golayaashii baarlamanka iyo prime ministerka isqaban jiray. Taasi waa qodob. Midda labaad waxay tahay madaxdan hadda jooga, madaxweynaha hadda jooga iyo ra'iisul wasaarihiisa, waxay kaga duwan yihiin kuwii hore, ayagoo sharciyad haysto legitimate ayaa prime ministerka iyo presidentu isqaban jireen, golaha baarlamanka la isla aadi jiray ama waa la heshiin jiray, waa la kala saari jiray, mid un baana bixi jiray, ama madaxweynaha bixi jiray ama prime ministerka. Inta badan prime ministerka bixi jiray. Meel la isla aaday lahayd oo golaha shacabka oo wax lagu kala saaro, hadday rabaan hoos oo wada hadleen, laakiin waxay ahaayeen teramkooda ayaa dhimanaa, madaxiloodkooda iyo sharciyadooda iyo golayaashii dowladda oo dhan shaqaynayay. Tani waxay kaga duwan tahay madaxweynaha oo mudaxileedkiisii dhammaaday, golayaashii baarlamankuna ay ka sii horreeyeen, ayaa wuxuu leeyahay ra'iisul wasaarihii baan xilkii ka joojiyey ama safar ma aadi karo, wax ma magacaabi karo. 7 bilood, 8 bilood ka hor baana madaxweynaha legitimatekiisii ee sharciyadiisa ay dhammaatay. Marka tani taasay kaga duwan tahay oo meel hadda laysla aado loo garnaqsadaa ma ay jirto.
Professor Xasan Sheekh Cali Nuur, khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee dowladda muxuu uga duwan yahay kii hore u soo mari jiray madaxweynayaashii hore iyo ra'iisul wasaareyaashii hore? Maxaase kan xal loogu waayey oo kuwii hore xal loogu helay?
Doorashadan doorashadii ka horeysay waxaa isla qabtay madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisii Cumar Cabdirashiid, heshiisay ahaayeen. Doorashadii ka horeysay waxaa isla qabtay madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihiisii Cabdiweli Gaas, heshiisayna ahaayeen. Marka arrinka meesha ku jira marka wuxuu yahay xeyndaabkii dastuurigahana waa la iskala soo baxay. Dadku waxay u qaybsamaan marka laga hadlayo siyaasadda dad aaminsan zero sum game politics, siyaasadda in lagu kala adkaado, iyo win win situation ama approach in laysla guulaysto. Ninka la dhahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siyaasadda wuxuu u yaqaanaa in lagu kala adkaado, waana sheegiyo maalinkii xilka loo dhiibayo Villa Soomaaliya wuxuu dhahay 27 sano markii ugu horeysaa dawla ka dhato dhaha Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ase ka horreeyay tusaale ahaan waxay ogolaayeen ra'iisul wasaarayaashoodii ayagu inay musharaxiin wada noqdaan oo wada tartamaan. Waxaan ognahay dadka Soomaaliya ay og yihiin ra'iisul wasaarahan ninkii ka horreeyay Khayre markii uu dhahay doorasho dadba hala qabto, dadkuna xanta la sheegay Khayre waxaa la rabaa inuu issharaxo darteed waaba kiila dagaalamo. Ninka la dhahay Roble oo asaguna ah xilgaarsiinta waxaa la rabaa inuu qabto doorashadan. Roble, he has to do his job in proper way.
Aan siiyo ninka la yidhaahdo Axmed Diini Xasan.
Waxay khilaafkaas wuxuu imaan jiray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare haddii iyagoo waktigooda u dhammaan oo sharciyadii haysta ayaa haddii khilaaf dhacana waxay ahayd meel loo noqduu lahaa oo laysla tago baarlamaankii ayuu lahaa. Laakiin middan waxay uga duwan tahay maxaa weeye waxaa dhammaaday waktigii sharciyadda u lahaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hadda xilgaarsiina, baarlamaankiina ma jiro. Marka waxaa weeye halkaa waxaa ka soo baxay meel marjac loo noqdo oo wax kala saara ayaan jirin. Marka wuxuu hadda uga duwan yahay waxa weeye hadda waxa weeye ninba waxa weeye anay ila toosan tahay wey. Hase haatee waxaa dhihi karaa heshiiskii la galay oo madaxweynuhu uu jeediyey oo baarlamaanka inuu ku wareejiyey xilkii iyo awooddii uu ku wareejiyey doorashada ra'iisul wasaaraha, midaas ayaa waxa weeye ayaan u arki karnaa inay tahay waddada keliya looga bixi karo dhibaatada. Laakiin waxa weeye waktiga ayaa ah wakti ayna shaqaynayn, mid baarlamaan, mid maxay ahayd madaxweynuhu xilka ka dhammaaday ayaa halkaasi caqabada ku meel loo noqdo oo marjac lala aado ayaan jiray khilaafaadka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Haadi, hadalka Professor Xasan waxaa ku jiray in madaxweynaha aanay meelna uga bannaanayn arrimaha amniga iyo doorashooyinka. Arrintaas sidee u aragtaa?
Profesorka waan Xasan Shacli waan ku waafaqsanahay in madaxweynuhu xilligiisii u dhammaaday, madaxweynuhu hore yahay, laakiin waxaa jirta xaqiiqo loo yaqaano de facto.
Xaqiiqa jiritaankeeda waaqaca, Farmaajo weli wuxuu haystaa ciidan ayuu haystaa, weli sirdoon haystaa, weli dhaqaalo haystaa, madaxtooyadiina asagaa weli ku jira. Ilaa isbedel doorasho u dhaco oo xilka laga kala wareego, weli wuxuu leeyahay awoodo waaqic ah oo uusan ra-iisul wasaaruhu iska boodi karin. Marka ani waxay la tahay khilaafkan aan aada loo dheelsanin, aan loo arkin inay tahay waddo iska furan oo ra-isul wasaaruhu keliga uu maamuli karo. Waxaan isleeyahay in lasoo gaabiyo khilaafkan oo la fiiriyo soo gaabintiisa inay muhiim u tahay socodsiinta doorashada golaha shacabka. Waana dadku inay fahmaan doorashada hadda socoto ee golaha sare waa dad kooban oo 54 xubnood ah, laakiin doorashadii weyne dadka dhan ay wada sugayaan waa golaha shacabka. Golaha shacabka ayadoo khilaaf uu jiro doorashadiisa hadday bilaabato, khatarta kala sii bilaabanta. Nature-ka ama dabeecadda ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa jira madax oo loo yaqaano populist markii siyaasadda laga hadlayo, oo shacabka la hadla oon dastuurka iyo qawaaniinta iyo waxyaabaha heshiiska siyaasadeed aan aad u xeerinin, ama dana badan oo maaragtay waxyaabaha dadka kale oo dhan aysan ogolaan in siyaasadda lagu soo daro ayaga dhinaciisa ka ogol. Marka dabeecadda Farmaajo way ka duwan tahay dabeecadihii madaxweyneyaasha asiga ka horreeyay ay lahaayeen. Waxaa kaloo meesha ku jirta siyaasaddii waa kortay. Hadda dalka waxaa jooga siyaasiyiin aftahano ah oo axsaab siyaasadeed leh, laba madaxweyne hore, bulshadii rayidka hadda diinu kasoo xoogay leedahay, dhalinyarada wax soo baranaysa xoogay leh. Marka culayska ama bareesharka ka dhasha khilaafkooda ayaa ka badnaanaya sida loo buunbuunayn waa ka badan tahay.
Habraacii ugu dambeeyey ee doorashooyinka ay soo saareen golaha wadatashiga qaran waxaa ka falceliyey xubno ka tirsan midowda musharaxiinta, odayaal dhaqameedyada iyo bulshada rayidka. Haddaba ma dhici kartaa in habraacaasi dib loogu laabto inta aanay bilaaban doorashooyinka aqalka hoose? Haye, Brofesor Xasan.
Horta asal ahaan haddii aan ka hadlayno siyaasadda Soomaaliya oo waddan burburo ah, kama hadlayno siyaasad fixed ah, siyaasad saxa 100% kama hadlayno. Maadaama lagu dhaha doorashadu waa dadban tahay, dhaqankeedu waa dadban yahay, qabashadeedu waa dadban tahay, heshiiskeedu waa dadban yahay, iyadoo dhan waa dadban tahay. Macnaha markaas waxyaabaha khaladaad iyo khilaafaad jiraya, laakiin khaladaadka iyo khilaafaadku waa inaysan ahayn khaladaad iyo khilaafaad gaarsiisan siyaasadda Soomaaliya inay u dhimato, waa inaysan ahayn. Waxaa kaleeto kuu soo hareeyay concern ay leeyihiin dadka haddii oo siyaasiyiintu hadday dhaheen waxbaa qaldan, haddii waa address garayn karaan. Golaha hogaaminta qarankana waxaan u malaynayaa intaan la aadin doorashada soo socotay ee golaha shacbiga, intaan la aadin kahor, waxaan u malaynayaa hal maroo kale inay kulmi doonaan. Intay ku kulmayaan, ma Kismaayo ku kulmayaan, ma Garoowe, ma Jowhar, ma Baydhabo, ma Xamar, taas ma sheegi karo, laakiin waa inay hal maroo kale kulmaan oo ah gacan maris. Marka I think everything will be fine, wax kasta caadi noqonayaan, wax laga soconaya ma jiraan, wax oo fixedna ma jiraan, wax oga in gacanta la mariyo oo laga heshiiyo way fiicanta.
Diini, maxay idinla tahay bulshada rayidka haddaad tihiin muranka ka taagan habraaca la doonayo in doorashooyinka lagu maamulo?
Bismillah, arrintaas horta waa walaac waa laga muujiyey oo ay soo saareen golaha wadatashiga iyo guddoonka ra'iisul wasaaraha. Arrintaas wax kale ma ahayne, waxay leedahay habkii la sugahayey ayaa wax laga bedelay, oo ahayd in awoodda inta badan iska leeyihiin ninka xildhibaanka ah, dadka uu matalahayo in ayagu awoodda ay leeyihiin. Waxaad moodaa marka habraacaas wuxuu xooggiisu u badnaa awoodda wuxuu u soo leexinayay hogaamiyaasha, maxay, madaxweynayaasha maamul goboleedka. Marka arrintaas waxay arrintan qoseen ka qabnay ahaa geedda ha loo daayo. Waxay leedahay hab bulshada raydaa jirta, waxaa leedahay odayaal dhaqan oo la aqoonsan yahay, waxaa jira dad la aqoonsan, haba habraaca jira, habraacaas hala raaco oo maxay ahayd, laakiin wixii oo dhan gacanta in loo geliyo oo ayaan diidaynay maamul goboleedyada. Waxaan weli qabnaana waanu rajo waa ka qabnaa, inkastoo waqtiga aad ciriiri u yahay oo aad waqtiga loo ciriirinayo xaaladaha jira awgeed, laakiin waxaan qabnaa laftigeedu arrintaa in dib loogu noqdo oo ay noqdaan marka wax lagu wada kalsoon yahay, musharaxiinta ha noqoto, bulshada, odayaasha dhaqanka, culummada, siyaasiyiinta, intoo mid ay ku qanacsan yihiin in ay noqdaan oo halkaas ay noqoto mid waxa soo baxay noqdaan wax la wada aaminsan yahay oo haysta legitimacy rasmi.
Haddii habraacay ugu dambeeyey ee dhinaca doorashooyinka ay soo saareen golaha wadatashiga qaran, dad badanaa ka qayliyey. Marka habraacaas ma waxaad leedahay waa lagu sii shaqaynayaa, mise aragtidaada waxaa dhici karta in dib loogu laabto? Sidee dadka ugu wada qanci karaan?
Anintan aan la socona maan ka ogahay habraacaasi dhaliil weyn waxaa ka keenay midowda musharaxiinta iyo bulshada rayidka, waana wax la fahmi karo. Maxaa yeele habraacyada ugu dambeeya markii la aqriyo ama la fiiriyo, awoodda ugu badan ee erka soo xulidda ama erka soo saaridda waxaa yeelanaya maamul goboleedyada.
Maamul goboleedyaduna hadday yeeshaanna, waxaa tusaale laga soo qaatay qaabkii golaha sare lagu soo doortay saddex maamul goboleed ee doorashada markii hore bilowday. Taasaa waxay keentay in midowga musharaxiintu ay bilaabaan cabashada ama dooda ay ka keeneen, bulshada rayidka ee aqoon-yahanada ay ku xigeen. Marka waxaan is leeyahay waxaa jira xiriir fiican oo ka dhexeeya madaxda midowga musharaxiinta, maamul goboleedyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ama ra'iisul wasaaraha, oo ah saan ogahayna saad la socoto waxaa loo saaray guddi oo loogu talagalay inay dib u eegis kusoo sameeyaan habraacyadan. Dhinaca maamul goboleedyada ra'iisul wasaarahana waa ka sahlantahay. Waxaan isleeyahay horta taas waa dhacaysaa oo marka ugu dambeysa golaha sare hadda markuu dhamaado, hadda waxaa laisku waafaqsan yahay golaha aqalka sare labada maamul goboleed waxay ka dhiman yihiin in lasoo dhamaystiro, kadibna shir la isugu yimaado. Shirkana waxaa qayb ka noqon doona habraacyadii ugu dambeeyay in wax laga bedelo. Laakiin ani qodobkan rabo inaan sheego wuxuu yahay, ama habraac wax laga bedelo ama habraacan wax looga bedelin, halka qodob muhiimka horta doorashadu inay dhacdo weeyaan. Dhicitaanka doorashadana waxaa markasta saameynta ugu weyn ku leh madaxda maamul goboleedyada oo raba sanadkan in ay la soo baxaan xildhibaano ay og yihiin musharax ay u codeyn doonaan. Culays weyna wuxuu ka jiraa siyaasadda Soomaaliya kadib 2016-kii qaabka ee doorashooyinka u dhacday. Qof kasta wuxuu leeyahay godkaaga biyo aysan kugu soo gelin, markaas si aad oga sii diyaargarowdo oo gaashaan oga dhigato waa in madaxweynaha soo saarayso aad og tahay xildhibaanada u codeynaya in maamul goboleedkaaga ay ka soo baxaan. Caqabadaas marka waxay keenaysaa haddii Soomaalidu caadi ahaan habraacyada aad ooma ilaaliyaan in xaqiiqada ka soo baxda maamul goboleedyada ay ka duwanaato waxa habraacyada ku qoran.
Waa mahadsantahay Cali Dhuuxay.
Horta doorashada communal election waa wax wadaag lagu yahay oo dadka ka dhexeysa, waana loo baahan yahay. Marka waxaa dee dadka ka dhexeeya in laga run sheego oo la ilaaliyo nidaamka. Iyo Soomaalida waxay tirahda wax caloole dee ku boqotay laguma daaweeyo. Soomaaliya waxa dilay waa ognahay, waa musuq iyo eex iyo markaas nin jeclaysi. Marka horta doorashada waa wadaag. Madowga musharaxiinta, bulshada rayidka, maamul goboleedyada, markaasi waxa weeyaan dhammaan waxaa la rabaa inay de dadku iska wada arkaan, halkaa iska wada arkaan habraaca. Marka doorashada kulley waxa weeyaan sidii la rabay oo dee dadku 100% inay noqonayso ma filayo, laakiin rajadu way fiican tahay oo waxaa aan rajaynaynaa inay doorashada qabsoonto laguna noqdo, maadaama laga qeybiyey oo midowga musharaxiinta iyo bulshada rayidka iyo ay ka hadleen in dib loogu noqdo oo markaasi habraaci doorashada wax laga bedelo. Rajaduna waa wanaagsan tahay, rajo fiican baa noo muuqata. Waxaan isleenahay marka 80% ama 70% in maaragtay doorashadaasi ay sax noqon doontaan rajaynaynaa.
Dhegaystayaal, haddii aan idin xasuusiyo intiina dhowaan nagu soo biirtay, weli waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo aanu maanta ku eegayno saameynta uu arrimaha doorashooyinka iyo amnigaba ku yeelan karo khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee dowladda federaalka iyo guud ahaan qaabka ay si nabada ugu soo idlaan karaan howlaha doorashooyinka. Waxaana barnaamijka marti ku ah Axmed Cabdi Haadi oo ah aqoon-yahan falanqeeya arrimaha siyaasadda, Cali Dhuux Maxamuud Maxamed oo bara ka ah qaar ka mida jaamacadaha Muqdisho, Brofesor Xasan Sheekh Cali oo bartay cilmiga siyaasadda iyo Axmed Diini Xasan oo ka tirsan ururada bulshada rayidka. Aan u soo laabta barnaamijka. Doorashooyinka golaha shacabka ee soo socda waa mid aad u adag oo la doonayo in ergo 101 xubnooda ay soo doortaan xildhibaankiiba. Haddaba marka la eego sida ay wax ku socdaan, ma dhici kartaa in doorashooyinkaasi noqdaan kuwo qaab cadaalada ku dhaca? Aan siiyo Diini.
Anuma qaba in cadaalad u dhacayso, sababtoo haddii habraacii ugu dambeeyey la raaco oo la yidhaahdo gacanta loo geliyo madaxda maamul goboleedyada, waxay noqonayaa marka ma imaanayso election, ma selection baa imaanaysa, macnaha in dad la xusho ayay imaanaysaa. Marka anigu waxaan qabnaa inkastay tiradu badan tahay, hase ahaatee sida hadda ku socoto haddaan habraaci kale dib loogu noqon oo aan fursad kale inta la bixiyo dib loosu urun oo saamileyda siyaasadda iyo ururada bulshada iyo ummadda Soomaaliya arrinta raacaas aan dib loo sixin, waxaan u malay aad bay u adkaa doontaa in markaa 101 ninoo maxaa yahay lasoo xushaa ay dhici doonto in kuwa lasoo xulaya kuwa wax doortay inaysan noqon. Kadibna waxaa ka soo baxa meesha Waxay noqonaysaa sidii aqalka sare hadda aan ku soo aragnay, haddii aan wax laga bedelin sidaan hadda arrin aan ku soo aragnay oo aad iyo aad arrin aad u foolxun ahayd, sidaa iyo si lamida iyo wax ka xumaa ka soo baxaya haddii haddaan dib laysku noqon, aan dib loogu noqon habraacii ugu dambeeyey oo ay noqon wax la wada leeyahay si u soo baxaan xildhibaano ummadda Soomaaliya kalsooni ka heli kara.
Ansiyo Haadi.
Ma u malaynaya inay ku dhacayso qaab cadaalad ku salaysan. 20 sano ayaan rabaa inaan dib kuu celiyo markii Carta la joogay. Waxaa lasoo sameeyey mid ka mid ah nidaamyada siyaasiga Soomaaliya hadda ugu caansan oo la yidhaahdo 4.5 formula, oo qaacidada oo awood qaybsiga Soomaalida oo qabaa'ilka. Marka dadkii sameeyey qaacidadaas ayaa waxaa la weydiiyey, war maxaad u samayseen maadaama dad qayb kamid oo bulshada aad cadaalad darro ku samayseen oo bonfefa ka dhigteen? Marka waxay yidhaahdeen, xaqdoon ma nihine, xaldoon baan nahay. Taariikhda casriga ee Soomaaliya horta halkaasay kaga soo bilaabanaysaa siyaasadeeda maanta aan ku jiro. Haddii maamul goboleedyada xitaa iyo madaxda dowladda federaalka laga madax baneeyo qaabka doorashada ergada ay usoo baxayaan ama xildhibaanada loo dooranayo, qabiilka dhexdiisa ayaan cadaalad isku sameynayna. Sababta ugu weyn waxa weeyaan waxyaabaha saameynta ku leh codeynta Soomaaliya hadda maanta waxa weeyaan 101da erge qofka ugu lacag badan ayaa fursadaha ugu badan haysta. Qabiilka dhexdiisa waxay ka jirtaa ama fahamka oo siyaasadda bulshada ahaan markay una hoos hoos markay ka imanayso ayay khaldan tahay. Marka anu ma aaminsanin inay noqonayso cadaalad, laakiin waxaan aaminsanahay si hanaanka hadda aan ku soconno marka dambe in siyaasaddu ay horumarto, cadaalad aan u gaarno loo gaaro, in horta wixii aan naqaanay lagu qabto, doorashadiina ay dhacdo, isbedel oo xukunno uu dhaco oo si amni si nabadgelyaha ku dhaco, horena usii socono qabaan.
Waa mahadsantahay Cali Dhuuxay. Qaab cadaalada ma ku dhacaysaa doorashada?
Xasan, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa horta inaan erey yar dhex gashado oo ah 4.5 formulaha oo Soomaalidu ay aada uga doodo oo la yidhaahdo beel baa nus laga dhigay. Horta waxaan u fahamsanaya anugu ereygaas in si khaldan loo isticmaalay. Sababta waxay tahay adduunyada majority minority waa jira, dadku waa kala badan karaa. Macnaha in loola jeedaan u fahmo aniga afar beeloodoo waaweyn iyo beel yar. Adduunyaduna majority leaders to the minority la yidhaahdaa, inta badan ba aqlabiyad adduunyada lagu xisaabtama. Marka dadka sidaa u turjumaya anugu waa ka duwanahay. Anugu waxaan u arkaa marka arrintaas lagu saleeyay 4.1 formula inay ahayd Soomaalida, maadaama aan tiro koob iyo maxaa la yidhahdaa qiyaas in la sameeyey lagana dhigay afar beelood oo waaweyn oo iyagu sii kala badan yahay, xitaa ayaga laftooda sii kala badan oo cid soo tiro koobta ma jirto, iyo beel yar. Laakiin faquuqid iyo beel nus laga dhigay iyo nooca loo akrinayo aniga horta waa ka duwanahay. Marka u soo noqdo taada oo ah ergadan 101da si cadaalad wax moo dooran karaan? Horta waa adag tahay in 101 qof oo laga keenay jufooyin oo qof walba dabeecad gaara leeyahay, oo cadaaladdu dee waxa weeyaan waa wax insaanka Ilaahay ku sameeyey qofka shakhsiyadiisa, inay cadaaladooda samayn karaan anigu ma aaminsanay. Laakiin meesha annagu aan fiirsanayno haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed waa hoggaanka doorashada, waana prime ministerka. Waxaan isleeyahay marka doorashadaasi haddii wanaagsanaatana waxa weeyaan waxa la yidhaha haruub ninkii soo lisay aad taqaan ninkii rabaaba ha sido. Doorashadu haddii wanaagsanaatana dee prime ministerka ku ammaanan, hadday doorashadu xumaatana dee isaga xumaantii ku laabanaysaa. Marka annaga waxaan qabnaa inaan anugu niyad wanaagna la muujiyo, prime ministerka iyo dadka maaragta hadda baasha qoondaynayana iyagu ay cadaalad sameeyaan. Marka waxaan isdhihi karaa waa la yarayn karaa markaas waxa weeyaan cadaalad darro hadday meeshaas soo gelayso.
Professor Xasan Sheekh, doorashada aqalka hoose ee soo socota qaab cadaalada ma ku dhici kartaa aragtidaada?
Horaan kuugu sheegay, waxaan ku dhaha doorashadaani waa doorasho dadban. Hadday dadban tahay wax badanaa dadban. Marka cadaalad dhammaystiran ma sugayo, laakiin waxaan rabaa in khaladaadka ka dhacaya doorashadu uu noqdo khaladaad aan doorashada dhan aan joojinin. Macnaha the level of, ma garanaysaa, irregularities, yacni dhibaatooyinka dhacaya iyo wax isdimarintu waa inay ahaadaan mid ay ka fiican tahay midda guud. Marka waxaan rabnaa waxyaabaha yaryaroo khaladaadka ahoo ama sida uu sheegay Haadi oday dhaqameedku oo dadka qaar u hiiliyey iyo waxyaabahaas waa inay ahaadaan waxyaaba lagu samayn kara containment, wax la xamili karo. Aniga cadaalad dhammaystiran sideedaba aakhiray jirtaaba.
Maraykan iyo Canada iyo Ingiriis iyo Faransiis nimanka tartamaya, ninkii wax heli kara farsamo kasta oo isticmaali karo waa isticmaalaa. Waddankana irregularity fara badan, khaladaad fara badanaa dhici doona, jihooyinkaa isgarbi doona, lacagaa imaan doonta, magac ugaaskaa la isticmaali doonaa, magac generaalaa la isticmaali doonaa, magac xildhibaan horaa la isticmaali doonaa, waxyaaba badanaa la isticmaali doonaa. Laakiin waa inay haddana kama dambeysta, macnaha siyaasadda processka lama fiiriya, waxaa la fiiriyaa outcome-ka. Macnaha waxaa la rabaa 54 senator oo aqalka sare ka timid iyo 275 xildhibaanoo beelaha Soomaaliya laga soo doortay oo is ogol, iyagoo si nabad ah isula socda, madaxweyne goboleedyadii, ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii hore, beesha caalamka, iyadoo lais ogol yahay sidii 8 Febraayo 2017-kii inaan isugu tagno teendhada ku teliya Afisyooni. Taasaa la raadinaya, laakiin in the process waxbaa qaldami doona.
Haadi, sida aad og tahay, waxaa mugdi badani uu ku jiraa xilliga ay doorashada Soomaaliya dhammaan doonto. Jadwallo badan oo la sameeyeyna way fashilmeen. Goormo ayaad isleedahay aragtidaada howlaha doorashooyinku way soo gabagaboobi karaan?
Qoyska, saad la socoto, doorashada Soomaaliya waxay ku socotaa waxa loo yaqaano habqan. Marka qof horta si saxa u sheegi karta 100% xilligaas xilligaas ay ku dhammaanaysaa ma jirto. Laakiin anigu waxaan ku jiraa dadka aaminsan in intii la soo jiitami kartay doorashadan ay soo jiitantay, haddana aan joogno dhammaadkeeda inaan joogno. Waxaan is leeyahay maadaama wax yaroo kookooban, ashkhaas kookooban ay ka dhiman tahay aqalkii sare doorashadiisii oo aqalka hoose lageli, golaha shacabka la geli doono, waxaan is leeyahay inta sanadkan ka dhiman inay doorashadaasi horta jiitamayso ay soconayso. Waxaan is leeyahay ugu dambeyn January 2022 inay dhacayso doorashada madaxweynaha dalka inay dhacayso, haddii wax la yaab loo kale meesha aysan ka soo bixin. Waxaa kaloo jira, aniga hadda xantaan helayo siyaasadeed ama macluumaadka siyaasiga oo jira, maamul goboleedyada naftooda qaybo ka mid ah ayaa waxay rabaan inay ay dheereeyaan doorashada qabsoomideeda, ayagoo la xiriirinaya duruufo dhaqaale oo jiro oo dhinacooda maaragtay sheek ee ka jira. Si kastaba ha ahaatee, waa mid ka mid ah calaamadaha waaweyn oo hadda doorashooyinkeena ay leedahay. Waxaan qabaa hadda labada bilood soo socotana in jadwaladaas si kastoo u khaldamaan in doorashada lagaga farxalan doono dalka.
Cali Dhuux, ilaa waqti intee leeg ayay sii jiitami doontaa doorashada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Horta doorashadan waxaa la filayay siday ahaydba 2020, 2021 bay ahayd. 21-dii baa hadda sii dhammaanaysa oo laga yaabo 21, 22 inay noqoto. Marka horta waxaan aniga haddaan qiyaaso, waxaan is leeyahay horta sidii aad rabtay haddaad weydo saad ka badan weydo aad la yeelaa baa layidhi. Alxamdulilah, hadday horta doorasha socoto hadda oo niyadda dadku ay fiican tahay oo ay rajo qabaan in dalka doorasha ka dhacdo, rajada lafteeda wax weyn ah. Marka anigu haddaan marka ra'yigayga qiyaaso, waxaan is leeyahay doorashadani waa inay ku dhammaataa sanadkan inta ka dhiman oo aanay nala gelin 2022 aysan nala aadinin ayaan leeyahay. Anu waxaan qiyaasayaa 2 bilood ama 3 waxay doontaba ha ahaatee in 21-kan ay ku dhammaato, sanadka 22aad aan noqono dal markaasi waxa weeyaan dowlad iyo madaxweyne iyo golayaal baarlamaan leh iyo dowlad shaqaynaysa inaan noqono rajaynaya. Marka waxaan is leeyahay haba iska jiitanta, laakiin waxaa noogu daray in 22-ka nala tagto.
Ansiya Professor Xasan Sheekh Cali.
Horta Soomaalida waxaa ku imaadaa sac ninkii lahayd dabada uga fadhiya horta ma kaco. Asal ahaan dhibaatadan dhan waxaa keenay ninkii loogu talagalay inuu doorashada qabto ayaan doorasho aaminsanayn at the beginning-ba, kamana shaqayn. Haddana markii laga soo wareejiyey oo dabada ama saynta ku dhegan yahay. Horta dhibaatadu waa ninkaas. Waxa dib u dhaca noo keenaayo, khilaafka keenaayo, mashaakilka keenaayo waa ninkaas iyo mentalitygiisa, political attitudekiisa macnaha. Marka doorashadani hadda waxay joogtaa mararka qaarkood gabadhu markay foolato maaragta ee ay waxoogaa umusha ku dhahdo, dadka dhan waxay dhahaan ilaahow si nabadda ku kala keen. Hadda marka Soomaaliya iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si nabad horta alla ku kala keeno, ilaahayna waa ku kala keenaa insha Allah. Marka doorashadani hadda in ay wakti loo qabto ama October la dhaho ama November ama December in la dhaho Muhiim ma ahane, waxaa muhiim si ay ummadda Soomaaliyeed u doorato hoggaan waxgarta oo dadka Soomaaliyeed dhibaatadooda fahmi kara, oo taariikhda fahamsan, oo dhaqanka fahamsan, oo xaaladda lagu jira iyo meeshaan ka nimid fahamsan, meeshaan u soconno fahamsan, oo duruufteenna fahmi kara, inaan dooranno si nabadgelyo ah. Taas ayaa muhiim noo ah ee waqtigu muhiim ah.
Waa mahadsantahay, Diini. Bulshada rayidka marka haddaad tihiin, walaac intee leeg ayay idinku haysaa doorashadan aanba dhammaadka lahayna iska sii socota?
Bismillahi raxmaan, horta waa runa, walaac way ku haysaa, guud ahaana Soomaaliya dhan way ku haysaa, laakiin qabsoomida doorashada horta dhowr arrimo ayaa ku xeeran. Horta kow, waxaa ku xeeran khilaafka hadda taagan madaxda sare, hadba sidii loo yareeyo waa qayb kale. Waxaa kaloo ku xeeran ra'iisul wasaaraha iyo golaha wadatashiga si ay wada shaqeeyaan oo hadday yeeshaan lafteeda waa arrin ku xeeran. Waxaa ku xiran maxaa ahayd habka amniga dalku noqdana way ku xiran tahay. Waxaa kaloo kusii xiran tahay dhaqaale, laanna wax kasta waxay u baahan dhaqaale. Marka dhaqaalaha ama hata gudaha laga helo ama dibadda laga helo, dhaqaaluhuna waxay ka mid tahay qayb ka mid iyo taageerada shacabka Soomaaliya ay tusaan in shacabku u heelan yihiin in la helo isbeddel, in la helo doorasho Soomaaliya dhibka maanta taagan wadan. Waxaan aaminsanahay bulshada rayidka haddaan nahay xalka maanta dhibaatada taagan inay xalkeedu yahay in doorasho dalka laga qabto. Taa ayaa xal aan u aragnaa oo maxaa waye isheshiiska siyaasadeed iyo khilaafaadka soo afjaraysa ayaan qabnaa.
Ugu dambeyntii waxaan isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijka faaqidaada. Xalku muxuu yahay? Aan ku horeeyo Cali Dhuuxe.
Bismillah, xalku wuxuu yahay hogaanka doorashada in looga dambeeyo doorashada prime ministerka. Wadanka waxaan doorasho ahayn oo ka haray ama shaqo socota oon doorasho ahayn ma jirto iyo mid dhiman midnaba. Dalku doorasho ku jiraa, doorashadana waxaa loo igmaday prime ministerka in looga dambeeyaan rabaa. Ma aha marna inay faraqa ku dhigaan maamul goboleedyadu, marna madaxweynihii madaxleedkiisu dhammaaday oo ku qabsado. Marka waxaan rabnaa xalka, waxaan u aragnaa inaan doorasho aadnay, doorashadana annagu qaadum aan uga dhignay nooga shaqeeya ee prime ministerka, isaguna doorashadaas uu wado. Xalka marka waxaan u arkaa asaga inuu qaadum u yahay dalka una adeegayo, lalana shaqeeyo maamul goboleed, midowda musharaxiinta, dhaqanka, bulshada waxgaradka ah, dhammaan in lala shaqeeyo oo doorashadaas aan aadno.
Waa mahadsan tahay, Professor Xasan. Adoo soo koobaya, xalku muxuu yahay?
Xalku wuxuu ku jiraa afartan arrimood ee soo socota in sida ay yihiin loo fuliyo. Arrinka koowaad wuxuu yahay in la joojiyo ka ganacsiga iyo ka sheekeynta iyo qaadqaadidda la leeyahay waxaa iskhilaafsan ra'iisul wasaare iyo madaxweyne, in sheekadaas la joojiyo, albaabkaas la xiro. Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iskhilaafsanoo shaqa u taalana ma jiraan. Taasi waa albaabkaas waa in la xira. Ganacsiga siyaasadeed ee laga dhaxayo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne waa in la joojiyo. Nambarka labaad, sida la sheegay, Soomaali waxay ku heshiisay doorashada iyo amniga in talada looga dambeeyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta inuu shaqadiisa qabsado. Nambarka saddexaad, dastuurka Soomaaliyana waa qabaa, qodobkiisa 126 baa qaba, ciidamadu waa inay ka baxaan, gacmaha kala baxaan arrimaha siyaasadda, dhexdhexaad ahaadaan, xeryahooda joogaan. Waa hadday rabaan inay darajadooda ciidan ay haystaan, ayna rabaan in loo aqoonsado inay ciidan dawla yihiin loo aqoonsado, waa inaysan arrimaha siyaasadda faraha la gelin. Hadday la galaanna waxaan loo aqoonsan doonaa maleeshiyaad qaanuunka ka baxsan loo aqoonsan doonaa. Tan afraad waxay tahay oo layska rabo siyaasiyiinteena iyo waxgaradkeena iyo dhammaanteen inaan la shaqayno ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada si ay u qabtaan doorashada. Afartaas qodob waa.
Haye Diini, xalku muxuu yahay?
Xalku waa doorasho. Dhibaatada maanta taagan Soomaaliya waxaa waaye in doorasho la helo, taa ayaa xal ah. Xal kaloo hadda jira maanta Soomaaliya ma jiro. Taasayna Soomaaliya u oomantahay, heegana u tahay. Waxaa soo hartay xal waxay ku imaan kartaa kale in loo madax banneeyo madaxdii u xil saarneed doorashada. Waxaa laga codsanaya laftigeeda ra'iisul wasaaraha in wax isgeedi socodka siyaasadda ama doorashadu in lagu wargeliyo shacabka soo hadla meesha ay mareen, si shacabku u ogaadaan waxa socda.
Waa mahadsan tahay, Haadi. Xalku muxuu yahay? Sideese dalkan xukunka qaab nabdoon loola kala wareegi karaa?
Ani waxay la tahay in kow, qodob koobaad inuu yahay in la helo xal siyaasadeed oo khilaafka siyaasiga meesha ku jira laga saaro, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuna ay maaragtay mar labaad isku qalbifiyoobadaan oo xal siyaasi ah la helo. Horta waa qodob oo khilaafka siyaasiga meesha ka baxo. Qodob kalaad wuxuu yahay madashii wadatashi qaran ee ra'iisul wasaaruhu guddoomiye u ahaa inay dib intay soogu soo laabtaan ay mar labaad doorashooyinka, maxaa la yidhaahdaa, ay xoojiyaan iyo hanaankii doorashada ay u dhici lahayd, toosna loo bilaabo doorashada golaha shacabka.